أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida ay u share garanaysiin muuqaalada, like-ta ay igu saaraysiin, commentiyada quruxda badan, garab istaagale ay igu soo qoraysiin, aada idinka mahad celinaa. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, waqtigaa ii saar leed, insha Allah waa la joogaa haddii laa yidhaaho. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaanu soconaynaa. Shalay waxaan kasoo hadlay muuqaalkii aad iyo aad kolley u faa-iido badnaa. Faa-iido markii la yiraahana, intii markaas yani dulcilmi wadalcaqli ah way fahmayeen wixii markaas faa-iide, intii kalena markaas ayay u taallaa oo koorta insha Allah soo fahmaan yay daawan doonaan oo wax u rajisgaraysan oo u yaala waaye. Cid walbaba waxa waaye qofkii koraayo maanta hadduu korsaneen, maalin uu soo kori doonaa jirta, indhaha uu kala qaadi doono, markaasuu fahmi doonaa. Qofaa wax isoo qoray, macnaha qosolka abaayo aa dhehaysid iska dhaaf. Alxamdulilah, ani waa fiyoobahay ad haddii aad bugtid. Marka dareemada Ilaahay isii, alxamdulilah, waada isticmaalaa, waana fiyoobahay. Ilaahayaana isii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, maasha Allah ii dheh. Adi haddii aad bugtidna, Ilaahay caafimaad weydiisa insha Allah ee isdaweey. Jirka bini aadamka dawo u baahan yahay, in laga warqabo, laga warqabo uu baahan yahay. Haddii qofka ugiisa iloobo qosolkaas, qof kale uu qoslaayo xataa wuu dhibaa. Subxaan Allah, Ilahay ka magangelaynaa. Waa maxay faqri? Shalay markii aan kasoo hadlay waxaan dhahay barnaamij kale haddii uu naga soo dhex galo waa arki doonaa, haddii kalena asaan sii wadanaynaa. Walaalihii waxay soo codsadeen, "Naciimo, ha kala goynin, soo raaci kan muxuu ahaay kiisa kaleento." Waa wax aan u baahannahay inaan ogaano. Alxamdulilah, aan iskaalmaysano. Qof walba wixii adiga aad awoodid qabo, waxaa awoodin banaanka ka joog. Macnaha mushkiladda sanduuqay ku dhex jirtaa. Adiga haddii aad waxaas ka qayb geli karin, banaanka ka taagnaaw. Banaanka xataa wax badanaa ka qaban kartaa. Sanduuqa mushkiladda ku dhex jirto ha gelin, banaanka wixii aad ka qaban kartid ka qabo. Ilaa qof walba mas-uuliyadaa saaran, adoon cid kale ku mashquulin insha Allah. Qof kale wuxuu yidhaha, "Naciimo abaayo, reactionka iska dhaaf, reactionka jooji." Reactionka aadaa loogu baahan yahay, aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Wax badan aa iska bedelaya bulshada markii reactionka qof kastoo macnaha runta ka sheegayo, Ilaahayna ka cabsanaayo, Soomaalinimona ay ku jirto. Reactionka markuu bixiyo, iska bixi ma aha oo macnaha mar haddii waa la bixinooyaa bixi ee noqoto, intaa iska soo koobiyeysto oo inta aan soo dhigo aan iska aamusnaan karaa. Cajaa'ib maca cajaa'ib, cajaa'ib fooqa cajaa'ib, saasaan dhihi karaa. Ma dhahayo. Marka wixii aniga dhex guuxayan u jeedo, aragtidaydii, afkaartayda aan ku cabiri karo yaan ku bixinaa. Reactionka wuu soconaa insha Allah, joojis male haddii laa yiraa. Walaalaha iisoo qoraayo way i jecel yihiin, waxay isleeyihiin waxay u qalminayaan Ciimo kala kulmaysaa markay reaction soo bixiso. Waa lasoo cayn karaa, waa lasoo waxin karaa. Qofka caytamo akhlaaqdii lagu soo koriyay ka turjumaysa, qofkuu yahay ka turjumaysa. Yacni qofka caytamaayo qofka asaga uu yahay ka turjumaysaa, oo macnaha cid u joojinayso ma lahan. Marka ha ii cabsanina insha Allah, waa mahadsantihiin. Waa maxay farqiga macnaha asalka ah ee la rabo in la ogaado? Maa macna alfarq? Farqina micnihiisa maxay tahay? Macnaha qofka inuu faqiir yahay, macnaha faqiir ee sida qaldan aan u fahanay. Faqiir ma jiri karaa? Wuu jiri karaa, laakiin qaar si qaldan u isticmaalaa jiro. Oo waagii wadanka aan joogo waxaa dhici jirtay xataa macaawinooyinka marka qaarkeed markii la keeno tabarucaadka, dad baqaaro ay u furan yihiin oo wax heesto yaa dadka masaakiinta ee safkooda soo geli jira. Markaasay si fiican dadka gudaha wax ka qaybinayo iyo dadkan cilaaqa ka dhexayso, wax badanaa lasoo siin jiray dadkii masaakiinta ah oo waxaas ayaga madaxooda lagu keeneen, waalal yar yara wax loogu qaybin jiray dadkaas. Marka gadaala loorar looga soo bixina, alaabo fara badanaa la siina, suuqay inta keenaan ay gedi jireen, sababto uma baahno. Laakiin safka waxay ku galeen "Ana faqiir, ana faqiir, yaa akhi, ana faqiir." Ha, marka Ilaahay qof walba inuu ka cabsado. Adoon faqiir ahayn haddii aad maantana faqiira aad dhehaysid, xalaashii xaaraantii xataa ku kala saarneen. Waayo qodobkaana ku imaanaysaa oo qodobka saddexaad, xalaashii xaaraantii iskaga kaa dhex qaldamaayo.
Waa ay iska kaa dhex qaldamayiin maalin kasta xaq dadoow ama jeeb kale inta wax ku jiro ama cid kale wax loogu talagalo wax ku tari lahaa yaad adiga aad maanta dhan hoorsanaysaa. Wax fiican maaha. Marka faqriga waxaa laleeyahay marka micnihiisa huwa alixtiyaaj, waa gaajo, baahi waa. Markaas qofka inuu ixtiyaaj yaho, wixii uu u baahan yahay, muxuu ahay, si dhab ee uu ugu baahan yahay. Laakiin maal keliya miya? May, maal keliya haddii faqiir waa cidaas, cidaan qani waa cidaan taajir waa kan aa maqli jirt. Maalka keliya lagama wado qofka inuu ama faqiir ka yahay ama uu taajir ku yahay. Subxaan Allah, diintiya kow ka noqonayso. Qayb xooga ahaan sheegi doonaa haddii waa la tirinaa la yiraa maa cadadna walaa xisaaban. Waa inta aan wada joogno, insha Allah. Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad iyo camal wanaagsan hana siiyo. Way soo noqon doontaa, wax fara badanna waa ka ogaan doontiin. Oo mararka qaarkeed waxyaabahan hadda oo faqriga aan ama qofka inuu si qaldan faqiira uu u yiraaho, waxaa keenayo macluumaad qaldan oo qofka markii hore lasoo gaarsiiyo oo kaleento oo lagu soo gaarsiiyey, sidii shalay aan ka hadlayba, in waxaan macnaha uu asal u yaho kaleento. Tusaale ahaan beesha muxuu ahaay Jareer Weyn oo kaleento, waxyaaba laga dhaadhacsiiyo waxaa jira macluumaad oo isu sii gudbiyaan oo iskugu sii gudbinayiin: anaga ree ebayaalaa nahay, anaga dadka laga badan yahaa nahay, anaga dad masaakiinaa nahay, anaga dad faqiiraa nahay, anaga dad muxuu ahaay dadka aan dhibaataynin oo dulmininaa nahay. Anaga waxaas waa loo soo guuriyo, waa loosoo macluumaad loosoo gudbiye ahay, ka jiilba jiilka kale usii gudbina, usii gudbina. Waxaan quruxda badan waa la gadan waya, ma gadanaysiin haddii la yidhaha. Qaarkood ayagoo gadan kara waxay ku dhahayiin: anaga ree abiyaalo leenahay, anaga waxaanayto eer abajilca loogu talagalay, anaga jareeraanahay, anaga maa rabno. Macluumaadkaas dadkii waaweynaaya dadkan kale madaxa uga shubay. Waxyaabaha aan rabno marka inaan dadka aan ka dhaqno, ka nadiifino, waxay tahay yani faqri gooni Ilaahay uu kugu talagalay ma jirto. Adaa la rabaa inaad ka kacdid maskaxdaadaas, yani waxaan iraa ma garanayo, maskaxdaadaas macnaha qufulan inaad diididood tiraahid: waxaan ma ihi aniga, waxaan ma ihi. Haddii awowgey awowgiisii dhalay arrintan isaga uu ku qanacsanaa, aniga kuma qanacsani. Adiga waa kuma? Maalin xooluhu awowgaas soo lahaa, maalintii dhaxalkiisa kasir ay kaa soo gaartay, way kaa dhamaatay. Laakiin waxaa maanta adiga shaqaysanay sidaa adigta qof marka wixiisii isaga iyo nin iyo xoolihiisa kalama haraana layiri. Qofkaas asii xoolihiisiiba siday isu raaceen, afkaartiisii iyo wixii markaas ku jiray ee macluumaadka qaldan ahaa hore ula dhaafo. Wixii fiicnaay oo aad ka heshina kuma nafacaad. Waa intaas waxa laga wado. Sii wad, sii wad, sii wad, si wanaagsan. Faqri muxuu qofka ka noqon karaa? Kooga hore diintuu ka noqon karaa. Qofka inay diin la-aan ay hayso oo macnaha uu u malaynayo salaada uu tukanayo iyo soonka uu soomayo waxaas inay diin u yihiin, laakiin uusan garanaynin 114, uusan garanaynin Qur-aanki, uu isku taxluujinaynin, uu dhahaynin armaan bartaa. Faqriyaa ka tahay markaas oo waxaad faqiir uga tahay Qur-aan shalay adi la rabay inaad baratid, maanta aad baratid, biri aad baran kartid, oo la rabay adiga inaad isku daweysid, adiga inaad isku ilaalisid, adiga inaad Ilaahay ku barisid. Sababto diintii Alla aad ku caabudi lahayd baa aadan garanaynin. Laga yaabo inaad haddaba Qur-aanka aad aqoonin, axkaamtii mataqaanid, shareecadii mataqaanid, weysadaadaa qaldami karto. Waxaa qaldami kara muxuu ahaay habka u tukanaysid, wax fara badan, suurata Faatixa kaa qaldanaan karto oo dadka badankood ay dhacdaa. Dad waaweyn oo weligaysaana u tukan jiri dhahaayo oo gacantaan bidixda soo kormarinaayo way jirtaa, way buuxaan. Waxaasoo dhan adaa la rabaa inaa u kacdid. Oo macnaha haddii maal aa haysatid, laakiin salaada markaa xiratid gacanta bidix aa soo kormarinaysid, haddii aad maal haysatid oo sidaa rabbigaada u caabudi lahayd aadan garanaynin, diinyarida marka waxay noqotaa in muxuu ahay aa faqiirta. Waa soo gaagaabin doonaa insha Allah. Mid kastaa gooni loo dul istaaga haddii la yidhaah way sii badanayiin. Waxay noqon kartaa akhlaaqdii inaad ka aradan tahay oo akhlaaq bartiis aa haysanin oo cid aad garanaynin xataa waxaa arta iskaga sheegaysid, waalid oo muxuu ahay dhintay oo qofkaas kala dhalay aad caynaysid, oo aadan ogeen caayda aad waalid kale caynaysid inay waalidkaada 24 sac ku socoto. Qof kale dad khalqillaah, Ilaahay abuurkiisa aad ku faragashatay, dunuubta kaaga hor imaanaysa iyo inay malaa'igtii kuusii diyaarinayiin oo kuu qorayiin oo birina qof kaloo kula akhrisanayo uusan jirin ee adiga lagu dhahaayo: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Akhriso kitaabkaada, maanta asaa kugu filan, ma kusii feejignid. Maxaa yeelay akhlaaqdiyaa ka aradanta eberaate. Qofka marba hadduu akhlaaq lahayn, wuxuu la mid yahay inuu iimaan lahayn, oo akhlaaqda waa iimaanka barkiis waa. Subxaan Allah, Wuxuu qofku isku difaaci lahaa, wuxuu isku ilaalin lahaa, wixii Rabbigii qalqe oo uga xishoon lahaa, bini aadamka kalena uu ku xishmeyn lahaa, waa intaas. Akhlaaq haddii aan lahayn, zero baa tahay. Weligaaba maal iyo wax aragtid hayso, muxuu ahay, faqiir akhlaaqdaa laga noqdaa, sababtoo ixtiraam ma lahaanaysid oo waxaad ku lahaanaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Lan tanaalu lbira war macnaha samafal meeshii ugu fiicneed ma gaaraysiin, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, jeer aad bixisaan, mimaa tuxibuun, waxa aad jeceshihiin. Waxaa laga yaabaa inay zawjada ay jeceshahay inuu ninkeeda ixtiraamo, inay, muxuu ahay, romantic iyo 24 sac wanaag iyo wax walba iyo qosol uu kula dhaqmo, inay iyada aqoonina laga yaabo oy ixtiraam u lahayn asaga. Mima tuxibuun waa adaa jecel, soo maa? Ha, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu, xataa intii tunfiquu aad bixisaan, mimaa tuxibuun, wixii aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan, samafal kii ugu weynaay ma gaaraysiinuu Ilaahay. Maxay micnaheedu tahay marka? Ixtiraama adiga rabtaa, weyneynaa rabtaa, qadarinaa rabtaa, kaale arag, kaale arag, kaale arag. Intaas in lamid adigana intaad jeceshahay waa inaad bixisaa. Ninkii sidii oo kale isagana inta uu rabo, mimaa tuxibuun, wax alla wixii adi aa rabtid inaa qofka kale nolosha kula wadaagaya uu kaa helo. Tusaale ahaan, waxaa soo galaya walaalihiis la dhashoo kale, muxuu ahay, qofaa rabaa inuu siiga kaatumado maanta dhan asaga le au adeegtid, khalaas, qalad waa. Waxa adi naftaada la rabtid, nafta walaalkaana waa inaad la jeclaataa. Sidoo kale dariskiyaa soo galaya oo rabaan ayaga inay, muxuu ahay, nabadgelyo helaan, xurnimo helaan, sharaf helaan, karaamo helaan, aan la xaqirin, kaale arag, dadka ay ka dhex muuqdaan, dadka kaleentana ay madaxa ka abiyusaan. Intii adi aa rabtid in la eg qofkan kale wuu baahan yahay. Waa in, muxuu ahay, qofka uu bixin karaa. Marka Qur-aanka markaa baratid, marka asaa ku hagaayo, ku hogaaminayo. Aayaddaasa aragti, waxaa tiri: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Okay, haddiiba saan la yiri, he anigana wixii aan rabo waa inaan bixiyaa. Tafkiir inaad fikirtid ood fadhiisatid yaa ku imaanayso, kaligaa isla fadhiisatid. Laakiin haddii aad eber ka tahay, zero ka tahay, lacagna aa haysatid, maxay taray marka? Kuma hogaamin karta lacagti. Sidoo kale qofka wuxuu faqiir ka noqon karaa, muxuu ahay, farxaddi oo sidaan hadda qofka uu iisoo qoraayo oo kaleento dhahayo ha qoslin, ha farxin, asaa ka faqiira qofkaas. Wixii markaas qosla wuu dhibaa, wuxuu u malaynaa maxaa loo qoslaa, maxaa loo waxeynaa, sababtoo ah shoog wuxuu ku qabaa, farxad ma haysto. Subxaan Allah, Ilaahayaa laga magan galaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, shukri farxadda Ilaahayaa na sii. Waa inuu qof walbo dareenka Ilaahay uu ku sii aadan caburinin, mush inaa adiga aad dariiqada qayqaylinaysid oo aa qoqoslaysa waxaynaysid. Laakiin markaan barnaamij soo jeedinayo oo wax lagu qoslo safkeedii aan ku imaado, he waa inaan qosli karaa oo anoo xirxiran oo duuduuban. Alxamdulilah, Ilaahayba iima dhalinin, Ilaahaygii isii farxadaan ku xamdinaa. Adi marka insha Allah halis waayo, taasna way jirtaa oo macnaha qofka farxaddii uu faqiir ka noqon karaa oo ma raboonayo. Dad weji macabuusaa jir, weji macabuus qamdariiran ah, aad ay u xun tahay. Subxaan Allah, Ilaah waxaan ugu darinaa aa lagu duceystaa. Marka wejigaada waa inuu furfurnaada, wejigaada waa inuu noqon karaa mid dadka, muxuu ahaay, bulshada markay arkaan, subxaan Allah, hore ay ka dareemi karaan qofkan macnaha qof furan waay. Ha, Soomaalida way ku maamaahdaa, Soomaalida aaday u maamaahay badan tahay. Waxay dhaheen: "Guri furan lama gale, macnaha weji furanaa la galaa." Haddii ka waran qof wejigiisa cabuusan qamdariiran uu yahay, aa saa kusoo kala hado, aad tiraahid: "Xalay sidee ku baradeen?" ee gambarka xagoo kale uu saas kugu tuuro, subxaan Allah, Ilaahayaa laga magan galaa. Laakiin gurina waxaa jira aadaa loogu soo leexdaa. Soomaaliya markaan joognay aada anagana loogu imaan jir, waa lagu soo leexdaa. Guryana waa la iska dhaafaa, guryana waa la iska dhaafaa. Waayo oo loo dhaafaa waxa waaye qofka gurigaas joogo aa wejigiisa quful saaran yahay. Ilaaha laga magan galaa cabuusan qamdaryankaas. Marka farxadina faqriga uu soo galaa. Waxaa kaloo faqriga soo galaa oo qofka uu faqiir ka noqon karaa guurkii oo kale, in guurka uu guursadaba uu ku xasilaynin. Macnaha maanta guuru sameynaa, sidii uu rabay uma noqonaa. Guur kaluu sameynaa, macnaha ani guurkayga wuu iga halaabaa, wuu iga waxaysan yahay. Qofkaas maal kasta oo heesto muxuu faqri ka yahay? Muxuu ahaay, guurka. Waxaa kaloo faqriga noqon karaa macnaha qofkii in dhowr sano ay isqabaan ninkii iyo naagtiisii, ilmo markaas Ilaahay uu ku irsaaqin oo iyagana imtixaan kale ay ku jiraan. Markaas qofka oo, muxuu ahaay, ilmaha aan haysanin, kan ilmaha markii loo fiiriyo meeshaas isagana faqiiruu ka yahay maal kasta uu haysto. Waxaa kaloo soo gali karo saaxiib. Dad badan waxay ku dhiban yihiin inay saaxiib fiican ay helaan. Saaxiib fiican ma jiro. Marka qaarkeed hore uga soo hadlay, waxaan dhahay Abubakar Sidiiq radiallahu canhu, Sidiiq macnaha saaxiibkaasaa la yidhaaha. Subxaan Allah, Ilaahay ka raali noqdo. Qof la mid eh Lama helaayo maanta saaxiib. Meeqa saaxiiba way ahaay, qofkan wuu i dhabarjibiyey, qofkan wuu i waxeeyey. Qof macnaha aad la saaxiibtood asraartiisii iyo wixiisii oo dhan gacantaada soo galay, beri inaad dhibaataysid wax halis ah waa oo wax fiican ma ah. Qof marka faqiir dhinacaasna wuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa faqiir qofkii caafimaadkii yani halis ka yahay oo haysanin. Ha hal xibin keliya haddii jirkaada sidii la rabi aysan u shaqaynaynin, waa halisaa ku jirtaa. Kadib maxaa meeshaas ka dhashay? Meeshaasaa adi faqiir ka tahay. Lacag kastoo aa haysatid wax ay taraysa ma jirto, sababtoo ah caafimaadkaadiya halis ku jiro oo lacag wax ay ka taraynin. Waxaa kaleento, muxuu ahay, uu qofka faqiir ka noqon karaa walaalo kaleento. Qofa, muxuu ahay, madi ah oo keligiis ah. Markii loo fiiriyo dad sideed, sagaal, 10 isla dhalatay, markuu fiiriyo maal kasta uu haysto, dhankaas walaaltinimadu faqiirka yahay oo xoolihiisiya xataa marka uu xoolo kasbado badan uu sameeyo, yaa ku aaminaya ama kula ganacsanayo ama aad isla aad yani ku aaminaysaa? Haddii markaas ilmo uu leeyahay, ilmo uu leeyahay, laakiin haddii ilmo uusan lahayn, wuxuu kusii fikiraa yaa maxa waxaan beri aad, muxuu ahay, ku aamini doontaa, yaa kula shaqaysan doono. Halis kale waa marka qofkaasne halkaasuu faqiir ka yahay oo macnaha faqiirkiaan rabnaa inaan ogaano mogta. Wuxuu kaloo qofka faqiir ka noqon karaa nabadgelyadii oo sida hadda Soomaaliya haysatoo kaleento. Wax badan, dad badan oo Soomaaliya wax u qaban lahaa yaa dibadihii ku gaboobayo. Qofkii markii uu soo qaxayay 40 jir ahaa ee wax bartay, maanta 70 iyo wax la jiruu jiraa, already pension waa. Muxuu u tari karaa waddanka? Samcada iyo aqoonta ku duuganna saas waa. Yaa kasbay? Dad kalenta dadkii dhibaateenayo. Sidaas daraaddeed dadkaas waxay faqiir ka yihiin waddankii ay faqiir ka yihiin oo ma haystaan waddan ay u noqdaan xasilooni iyo nabadgelyo oy kula noolaadaan ilmahoodii, aqoontay barteenna bulshadii ay ka dhasheen ay ugu faa'iideeyaan. Gelinna intay dad lacag ay ka qaadanayaan u shaqeeyaan iyo gelinna free ay u shaqeyn lahaayeen. Dadkaas caawa meelay aadaan ma haystaan ama ay, muxuu ahay, ay ku xasilaan. Marka dibadihii ay daadsan yihiin dadkaas oo kale. Marka dadkaasna wax kastay kasbadaan waa faqiir. Muxuu ahaay, marka waalwada haddii la yidhaaho aad usii badnaana. Waxaa kaloo kamid ah dadka afkaarta aan curin karin. Dad, muxuu ahay, dadna aaday qani uga yihiin oo macnaha abwaanadoo kaleento erayadooda ay isku toosinayaan marka qaarkeed waad yaabaysaa. Dad aan laba eray is saari karinaa jiro, dad 10 daqiiqa aan hadli karinaa jiro, dad 2 daqiiqa aan hadli karinaa jiro. Maxay faqiir ka yihiin? Afkaar ay curiyaanna ma hayaan, hab wax soo gudbinna ma hayaan. Dhankaas iyagana ay faqiir ka yihiin. Dad aragtidooda aan cabiri karinaa jiro oo dadka kaleento la yidhaaho samamiyelta, macnaha adaan kula fikrad ah, qofku ag fadhiya oo weenood isku fac tihiina arag aragti iyo fikir iyo adduunyo aragtidiisa dhiibanayo. Adi ma awoodid marka inaad tiraahid aragtidaada already maasha Allah intaasay ku wanaagsaneed, laakiin waxaan ka bedeli lahaa intaas iyo intaas. Ma dhihi karo. Intaas oo ereygaas isku rakibaya dhib ku ah. Marka hore meesha uu kasoo qayb galaba uu indhaha iyo dadka ku hayn karin, dhulkuu fiirina. Muxuu ahaa qofkaas? Wuxuu dhahaa marka maxaa ka qabtaa markii la yidhaha waa ku raacsanahay. Waxay tahay haddii dadkiisa lagu duulaya hataa ma og oo saxiixa. Beri uu dhahaa aniga waana la qalday, waxaana loogu talagelinaa ana laga saxiixe. Shalay diyaara eed markaa saxiixaysi. Qofka aduu kula fac ahaa geruu leeyahay, adina geraa leedahay, waa isaag fadhisiin. Waxaa diyaar u tahay inaa aragtidiisa aa ku raacisid qofkaas. Marka aragtidu faqiirka yahay way fara badan tahay. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabayn doona haddii ilaa yiraaho. Kheyr, caafimaad wa salaama. Weli wuu sii socdaa barnaamijka oo qodobo oo waxaan gali doonaa qofka faqiirka ah calaamooyinka lagu yaqaano, yacni faqiirka beeneyda ee caqliga faqiirka. Intii faqri noqon karto oo faqiir noqon karto yaan sheegnay. Waxaan insha Allah aan gali doonaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Aan ka sheegi doonaa caqlika faqiirka, macluumaadka qaldan ee uu iska dhaadhacsiiyey ee faqiirka uu ku yahay. Halis waaye, ilahan ka magangelaynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.